Si akaademiga shaksi looma baahna. Adduunyadu wax shaksiya iyo laba qof iska ordaya moogta uma shaqayso. Waa in ummadda xoolaheeda la ilaaliyaa, mas-uuliyaddana la ilaaliyaa. Waa sida suuqa Hargeysa oo kale, lacag baan hadda ururinaa, qofkaasaad ku wareejinaysaa mas-uuliyadda leh, laakiin aad adigu jeebkaaga ka samaysid oo waxaadu liita oo aan professional ahayn, ceeb badanna kaasoo gaadhay. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allahu tacaala fariintan koob waxay ku socotaa Dirisla Cabdi iyo Samiixa Khaliil. Marka insha Allahu tacala kole asaga mar hore aaban u sheegay oo fariin sidan oo kale ah oo maalmihii Ramadaantu soo galaysay in dadkan yar ee xoogaa subscribe haysa inay dadka caawiyaan, laakiin waxaynu leenahay khaladaad badan iyo xagga ku tagrifalka waxaa yar aad ururiseen halka doolara ee walaalaha muslimiinta ay soo gudbiyeen sidii ugu fiicneed ee moogta loogu qaybin lahaa cadaalada sinaana. Khaladka kulley taladan maalintii hore siiyey bishii koowaad bay haddan malaynayaa, waxay ahayd in dadka magaca leh ee bulshada ku dhex jiray lacag ururiyaan, kadibna hay-adahan magaca leh loo dhex maro, oo qofkii hadda NGO ama nin wadaad ama qof kaloo magac leh aada mas-uuliyaddaa saartay, adnaad magacaaga uga faa'iidaysatid. Taasi may dhicin oo ayagii baa toos u godogalay. Taana mas-uuliyad badan baa ka timi, dad khaladaad badan baa moogtay dhacay oo aan iyaga kule si gaara ula wadaageen aanan doonin halkani aanan kasoo gudbinin. Marka waxaan leenahay hadda waxyaalahan ay ku dayanayaan hore waxa uu sameeyey Abafalaax oo lacag badan u ururiyey adigu muddo dhowr toddobaada. Lacagta asigu gacantiisa kumay dhicin, keliya magaciisa ayaa looga faa'iideeyey. Hay-ad baa ururinaysay oo lagu wareejiyey. Hay-addaasina markaa waxay sameynaysay inay dadkii baahida ahaa ee loogu talagalay qaxoontiga ama Suuriyaan ama Soomaaliya, waxaan leeyahay Afrikaan ha noqoto, loo qaybinayay. Asagoo keliya magaciisaas buu usoo fadhiistay iyo waqtigiisaasu geliyey, laakiin may dhicin. Inaku haddaynu Soomaali nahay, lacago badan baa magaca dadka masaakiinta Ramadaanta lagu ururiyey. Xitaa waxaa khalad oo hadda culimmadu ka digeen xitaa inaad adigu lacag intaa dheera isticmaashid, huteeladaada, diyaaradaha aad ku baxaysid iyo waxyaalo badan oo hadda khaladaad badan oo soo gaadhay fariimaha. Marka iyadana in mas-uuliyadda la ilaaliyo oo marka aad doonaysaan inaad cid caawisaan, qof mas-uula oo bulshada lala xisaabtami karaya hadhowto aad ku keliya loo baahan yahay. Qofka mas-uulka oo kale waa qof lala xisaabtamayo. Hadda kaba soo qaado kale, lacag 100,000 oo ku dhow baa idin soo gashay, waa inaad moogtay liiskii usoo gudbisaan dadka, lacagtaasana soo gashay, intaasana halkaa ku bixin, ayadoo wax walba rasiidh leh. Kolley haddii markii hore ay dhici weyday inaad hay-ad dhex martaan oo intaad hay-ad lacagtan u dhiibtan aad tiraahdaan dadkaa gaadhsiiya, magacayagaanu kusoo caawinay, oo ha loo qaybi baahida lahaa oo si cadaalada dhammaan gobolladoo dhan ee dalka, waayo dadkan waxdiroo dhan cid walba way kasoo jeedaan iyo ciddii u baahan. Laakiin waxaad samayseen lacagtii inaad idinku ururiseen, kadibna aad diyaarada ku raacdeen, kadibna aad tirahdaan annakaa qaybinayna, mas-uuliyaddaasina aan la ogaan iyo sida ay kaleer u tahay transparency oo wax walba musuq maasuq wuu soo galaa. Waxyaalo badan aan rabin halka inaan ka sheegana way soo baxayaan. Marka waxaanu leenahay haddii tani kole hadda way dhacday, waxyaalaha kale ee dhici doona ee soo socda in la dhaho si academiga ama professional ama fariinteedina waxay ku socotaa oo intaasoo dhan u leeyahay waa Samiixa Khaliil iyo Idrisle, waa labada qof hadda ugu badan baan maleynayaa lacagaha ururiyey. Mas-uuliyad baa laiskaga saaran yahay. Markaa sidan oo kale sameynaysaana waa in aad cid u wakiilataan, organisation ama hay-ad dadka caawisa. Hadda kaba soo qaad suuqa Waaheen Hargeysa u gubtay, maayirka iyo madaxweynaha Somaliland midna lacag laguma hagaajinayo, dad guddiya baa jira si loo ilaaliyo hantidii dadweynaha. Idina halkaa khalad badan baa maogtay ku leedihiin oo idinkoo ajar sameynaya, haddana waa in wixii runta laga sheegaa oo la ilaaliyaa ummaddan xaqeeda, idina aad iska ilaalisaa nafteeda, oo xitaa gaariga yara shidaal ku shubanaysa aada qortaa tiraa maanta intan ay igaga baxday, laakiin adaan waxna ku daraynin inaad diyaarada ka raacdid, hoteella ka kiraysatid, haddana aad dadka xisaab celin u sameyn weydo, tiraa intan ay soo gashay, halkaa dollar halkan uu ku baxay, waa mas-uuliyad darro. Waxaan oo kale markaad sameynaysaana cid mas-uuliyiina ama hay-adaha ka shaqeeya gargaarka ah idinku u geeya lacagtii oo magaciina uga faa'iideeya halkaad idinku. Marka anaku xumaanaga maaha ama inaad hadda ku degdegtid oo tiraahdid dad baa wanaag sameynaya, dad baa waxaa ururinaya lacagtaa qabtay. Waa waajib lagugu leeyahay haddaad magac leedahay oo bulshada kuusoo istaagayso inaad qabatid. For example, suuqa Hargeysa wuu gubtay, saan kuu sheegay, lacag badan baa loo ururiyey. Maayirka Hargeysa iyo madaxweynaha midna lama odhan lacagtii ha lagu hagaajiyo ama qofkii dhibaataysna, guddi baa loo saaray. Dadka magacaalana lacag buu ururinayeen, oo qof hadda Mo Faarax oo kale lacag badan buu ururinayay. Lacagta u ururiyo, asagu intuu tago ma qaybinayo, dadkaa guddidaaba loo dhiibaya. Marka inan yar ama gabadh yar ama aniga mas-uuliyadiigama saarna.
Marka waxaa loo baahan yahay hantidaa yar ee halka doolar ururiseen si mas-uuliyad ku jirto, Ilaahna looga baqayo oo dhalinyaranimo oo khaladaadkan badan hadda na soo gaadhaya, fariimaha nagu soo dhacaya, saad uga maarantaan. Dad mustaqbal lah oo da' yara baa tihiin oo berri intan wax ka badan baa idin sugaya. Barnaamijkan hadduu dhaco ama sanado kale aad qabanaysaan, waxaad samaysaan organisation sidii Falaax oo kale baad organisation baad la soo gelaysaa deal inaad adiguna magacaaga uga faa'iidaysatid lacagtaas uu organizationka ururiyo ama qof bulshada magac ku leh oo la aaminayo oo lala xisaabtamayo berrito. Kadibna magacaagaasaad uga faa'iidaysanaysaa, lacagtii baad saa ku ururinaysaa, ayagaad ku wareejinaysaa, ayagaa qaybinaya, goobaha ay xarumaha ku leeyihiin tegaya. Uma baahnid meelaad diyaarad u raacdid, adigu aad waqti ku bixisid iyo eedeyn lagu eedeeyaba, laakiin magacaagii baad Ilaahay hortiisa ajar badan ka samaysay, dadkana aad ku caawisay. Marka waxaan leeyahay dadka wax ururinaya si akaademiga, shaksi looma baahna. Adduunyadu wax shaksiya iyo laba qof iska ordaya moogta uma shaqayso. Waa in ummadda xoolaheeda la ilaaliyaa, mas-uuliyaddana la ilaaliyaa. Waa sida suuqa Hargeysa oo kale, lacag baan hadda ururinaa, qofkaasaad ku wareejinaysaa mas-uuliyadda leh, laakiin aad adigu jeebkaaga ka samaysid oo waxaadu liita oo aan professional ahayn, ceeb badanna kaasoo gaadhayso. Walaaladayna waxaan ku leeyahay, weliba asaga Dirisla aqoon baanu leeyahay, gabadha kale laakiin maanaan wada hadalo, ismana arag. Marka waxaan leeyahay fariinteedana ma aha waxaan cid gaara moogta ku ataagaranayno ama aanu ku maagayno, mas-uuliyad inaanu hadalno weeyaan, oo qofku mas-uuliyaddu waa inuu gacanta wax ka bixiyaa ama uu hadla ama aqoontiisa uu soo kordhiyaa. Marka waxaan leeyahay fariintan intaadan comment bixin ama aadan odhan waad iska hadlaysaa ama saaxiibadaasaad ka xun tahay wiilkii gabadha lacagta ururinaya, barnaamijka wada dhammayso, kadibna caqligaaga yar ka fikir. Barnaamij kastoo aad qabanaysid, si loo ilaaliyo hufnaantiisa ama wixii wax daacada inuu noqdo, waa inaad la kaashataa cid adiguna magacaaga uga faa'iidaysaa. Taladaasan idiin soo jeedinaya. Koley haddii tani way dhacday, wixii kalena Ilaahay dembigeena ha dhaafo, oo qofku moog tahay mar walba kaleer ha noqdo. Dad da-yara baa tihiin, berri mustaqbal baa idin sugayaa. Maanta waxa kugu leexdo oo lagu record garaynayaa, waa la iskaga kaadaynaya maanta, laakiin 10 sano kadib wax walba waa la ogyahay. Markaad lacag bixisidna waa ina xisaab xidho. Hadda waxaan odhanayaa $100 baa isoo galay. $100-ka markuu isoo galay, $20 waxay ku baxday meeshii markaanu teginay baanu dadkaa u qaybinay, biyo iyo saliid baanu siinay, gaadhiga alaabta lagu raray baa $5 qaatay. Waa ina xisaab xidh caadi oo macquulana aad timaadid si lagugu soo dhiirado, oo halkaa dollar wax badan bay qabanaysaa. Mas-uuliyaddan Ilaahay uga baqno, magacaagana uga faa'iidey bulshada adoo cid kala sii maraya. Inta adigu maanta diyaarada u raaci lahayd, cid wax waqti badan kaaga bixi lahaa, keliya sidii yarkaa uu sameeyey Abufalaax oo kale, inaad magacaaga uga faa'iidaysid dhowrkaa saacadood meesha u fadhidid, kadibna aad ku wareejisid. Marka insha Allahu tacala fariinteedu intaasay kooban. Xidho hadda waxaan odhanayaa $100 baa isoo galay. $100-ka markuu isoo galay, $20 waxay ku baxday meeshii markaanu teginay baanu dadkaa u qaybinay, biyo iyo saliid baanu siinay, gaadhiga alaabta lagu raray baa $5 qaatay. Waa ina xisaab xidh caadi oo macquulana aad timaadid si lagugu soo dhiirado, oo halkaa dollar wax badan bay qabanaysaa. Mas-uuliyaddan Ilaahay uga baqno, magacaagana uga faa'iidey bulshada adoo cid kala sii maraya. Inta adigu maanta diyaarada u raaci lahayd, cid wax waqti badan kaaga bixi lahaa, keliya sidii yarkaa uu sameeyey Abufalaax oo kale, inaad magacaaga uga faa'iidaysid dhowrkaa saacadood meesha u fadhidid, kadibna aad ku wareejisid. Marka insha Allahu tacala fariinteedu intaasay kooban.